Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qado dhammaystiran oo fudud. Bisbaas ajaarkii waa noo bislaaday, maasha Allah. Sida fudud aa u sameeyey channelkayga waa ku jiraa. Insha Allah wax yaraa nooga dhiman, gadaalaan idinkaga soo geli doonaa videogan videoga xiga. Qadadan fududa maanta noo sameynaa insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta. Waa idin soo laabtay, waa idin xiisa, ayaantaan waa kala mashquulnay. Insha Allah anaa idin sheegay waxaa u maqnaay, waxaa ku maqnaay maa lii jiri. Soo dhawaada maasha Allah asxaabta. Waxaa idinka codsanaa walaalkeena khaaliga ah Aslax Abasaafi, channelkiisa wuxuu u dhow yahay 100,000 subscribers oo ujeediin, 10 sano oo ku jiraa. Marka bishaan dhexdiisa rabnaa inaa u buuxsamo. Fadlan subscribe gareeya. Haddaa subscribe dhehdiin, asxaabtiina kale usii dira say subscribe u dhahaan. Bishaan gudihiisa rabnaa inuu 100-ka noo gaaro insha Allah. Waa idinku ogahay gogonimadaas hayahe waxay tusiya. Haddana waxaanoo bilaabanayo qadadi sameyskiisa. Waa kanaa meeshaan waxaa noogu diyaarsan digaaga oo isleh halka oo dhanka ah, qaybta oo shafka aasas looga soo jaray, dhexdaas looga soo jaray, saasaa u fidsan yahay. Haddaa jeceshahay afar jabaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay usoo sigis u dhigsan oo sidiis ah aa sameysan kartaa. Marka marar badan aan asoo sidiis asoo sameeyey, asigoo kala jarana soo sameeyey. Maanta sheenahana iga haysaa qaybta shafka markin oo dhexda mindiga saas ugu dhiftay, inta kalena waa isku dhegan tahay, waa ujeediin. Foornada ku sameynaa. Haddaa jeceshahay qaybta kor waa ku sameysan kartaa. Digaagan waxa waaye digaaga oo dhaylada ah waaye, ciyo oo bislaana. Hilibkiis waa kala jiraa, mid xoogaa weynaa jira, mid kale wuu yaryahay, dhaylo waaye, ciyo oo bislaana. Waa kana hadda dhadhankiisa ku shubaa, cusbaa kusoo shubay, filfil shiidan, bisbaas waaye kan, bisbaas shiidan, bisbaaskan zaaid ma u kululo, xabaaji waaye kane. Wax alaal waxaad jeceshahay ayaa ku shuba kartaa insha Allah. Tuun waaye oo shiidan, maasha Allah. Wixii dhan kor kale uu shubay. Haddaa jeceshahay saxan gooniya kuwa ugu shubo kartaa, kadib waa ku shubay. Hadda waxaa waaye kana zacfaraan ama food kala qof walba soo yaqaanid, midkaas oranjiga ah waaye. Marka waxaa rabaa si fiican aan ku inaa ugu mariyo oo lagu jumcinaa. Caano garoora haddana ku shubooya. Haddaa jeceshahay caano garoora ku shubo kartaa, haddaa jeceshahay yaanyo, saliid yaraa ku darooyaa. Marka si fiican aan u marinaa geesaha dhan aan ku dhaha, lagu jumcinaa, lagu masajeynaa ma lihi jiri. Kulligiisa geesaha dhanaa si fiican aan usoo wada marinaa, dhadhanka dhan soo dhexda ugu galo. Inta haafkiisas ugu daata in dhexdaana marinaa, ujeediin, dhexda shaf kale mindiisas ugu dhex jeexay bes, wax kale maba jajarinbo. Aaduu u fudud yahay, ciyoobna waa kuu bislaana markuu saan yahay. Marka sidaa jeceshaha u jajaro. Koley aad iyo aad oo ani u jeclahay digaaga noocan. Noocyaasha kale xoogaa waa weyn yahay, kan wax waa dhayla waayno, waa yaryahay. Koley waa kaasasa usoo wada mariyey, xoogaa u sugay. Haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahayna foornadaba intoo ku jiro dhadhanka si fiican uu dhexda ugu sii galaa. Ana hadda foornada waa iisii daaran yahay, 200 oo kor iyo hoosa ii daaran. Saxanka foornada aan ku geli lahaa lee soo baxsanaa, waa idin tusinaa aan ku dhahay step by step ya, wax laydinka qarinaya ma jirto. Xoogaa ayaantan waa idinka maqnaa, xoogaa waa xanuunsaday. Alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Inaa idin cid leeyaa diidaayay. Maxameda ayaantan maasha Allah wuxuu soo sameynaya dhan waa idin soo socodsiinaya, waa aragteen oo si idin jecelnahay arka horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba waxawaaye waxaa jeclahay ani hadiiba oo fursad hayna oo xanuunsado ama busy noqdo, Maxamed doo fursad tahay booskayga wuu buuxi karaa maho, maasha Allah. Marka saas dartiis Maxamed ayaantan guriga noo joogay, anina xoogaa waa iska xanuunsaday. Alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Waa kana saxanka foornada soo diyaariyey, warqadan soo saaray, kadibna saas le usoo geliyey. Dhadhankii xoogaa ku herayna saasaa ugu shubaa. Foornadeedu waa iisii daaran yahay, xoogaa khandaceeba iisii naqatay. Hadda waxaan sameynaa warqadaa koo ku duuduubaa, xabad kaleeta kor ugu sii daboolaa. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inuu si fiican u huursato oo aarii dhan gelin, aarii dhan inay iga gasho marabi. Marka koo saasaa warqadan ugu soo qabanaa. Haddaa jeceshaa meeshaas waxaa uu biin yaraa ku celi kartaa geedka istakiinka camal, ama gacantaada ku ceshi kartaa. Warqada kalaa kusoo dabooley, saasaa geesaha ugu soo laalaaba. Waxaa rabaa inay aarii dhan oo gelin oo si fiican iskugu huursato. Saxankii hoos waa iga wasaq waa iga naqday, laakiin Istiraasha ku titiraa intaa foornada gelin, haddii kaleete foornada dhan waa kaa soo shiiraa. Marka insha Allah foornadaa gelinaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, xoogaa kadib waa ku dhahay guriga dhan soo carfo waa yaabaysaa. Waa kana waa noo bislaaday, biseel ahaan wuu bisil yahay. Foornadii kaa soo bixiyey. Foornada 200 iyo 200 waaye oo kor iyo hoos ah. Waa ujeediin, waa bisil yahay, biseeloo noqday. Warqadiyaa xoogaa hadda saa hadaa ku geliyey foornada, warqadaasaa gubanayso, foornada dhan wuu soo shiiraa. Marka warqadiyaa iska yareynaa, maqasaa soo qaatay, geesaha dhanaa kasoo jarjarooyaa, saxanka waa yaryahay. Waa ujeediin, si waxaa rabaa saan aan ugu geliyo haddana kor inay ii gaduudato. Hadda way bisishahay, biseel ahaan way bisishahay, saan hataa lagu cuni karaa. Laakiin ani waxaan ku dhahaa waxaa liiga mari wax gaduudan. Buraash yaraa soo qaatay, saasaa aan si fiican iskugu marinooyaa si dhadhankii dhan oo kor oo haddana ugu sii gaagaaro. Foornada 200 oo ii ahaay waa igu bislaaday. Hadda waxaan ka dhigaa 250 si ciyoob igu gaduudato insha Allah biidnillaahi tacaala. Waa kaas, dhadhankii dhan koraas ugu marinooyaa, ujeediin. Foornada markaan geliyey hadda aday 15 daqiiqa camal le ku haanaa, hadaayatii 30 daqiiqo igu jiray. Qaada godaa soo qaatay hataan ku dhahay dhadhanka dhan waxaa rabaa inaa kor oo ugu shishubo oo dhexda oo ka galo. Nus saac dhan oo ku jiray si fiican oo dhadhanka dhexda ugu galay. Haddana foornada ku celinaa. Waa kana asxaabta, waanoo gaduutay, 250 u geeyey inuu ii gaduuta la rabo, ii bislaa ileen. Waaw, ma laga sheekey karaa ku dhaca caraftiisa, maasha Allah. Keligiis inaa cuntidoob ka imaanaa kan. Haddaa jeceshahay keligiisa cuni kartaa, haddaa jeceshahay wixii jeceshahay ku cuni kartaa. Koley digaagan waa laisku raacay, kabar doona asxaabta, aad iyo aad u macaan yahay run ahaantii. Haddana bariiskeena dalcanaynaa. Bariiska sidaa jeceshahay u dalcan kartaa. Waa kana, intaa aad jeceshahay samaysan kartaa. Waa kana, aniga hadda saliid yaa kusoo shubtay, alaabteeda dhan waa ii diyaarsantahay. Hal mar le dhag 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 isku siinaa. Koley inaa idinla socodsiiyaa jeclahay, ayaantan waa idinka mashquulsanaya maadaama hadda aan soo laabtay. Kulli waa nila tusina aan ku dhahay. Waa kanaa basal, tuun, xabaaji, caraf caraftiyan soo diyaarsada. Xabaajiga ma ahana, filfishi iyo qarafuulka iyo qarfaha, intaasaa isku shiila marka hore, kadib baa wixii kale lagu dadaraa insha Allah. Waa ujeediin, wixii dhan hal mar la geb kasoo siiye, howl fududeen waaye. Intaana rabaa inay isku shiilanto. Waa kana asxaabta, way isku shiilantay, waa ujeediin. Sidaa jeceshahay, haddaa jeceshahay zaaid u gaduudsan kartaa. Aniga intaan okay waaye, si fiican u shiilantay, waa ujeediin. Hadda xabaajiga ku darooya, hal qaada xabaajiga ku daray, hal qaada maraq digaag. Maraq digaag intaa jeceshahay aad intaa karsanaysa ku xiran tahay. Wax yar cusbe ah, dhanaanka zaa'idka hadaa necebtahay cusbaha iska daa, maraq digaag wuu kugu filan yahay. An laakiin dhanaanka jeclahay, kastoo yar cusbaa ku darsaday. Kadibna biyo kuleel ahaan ku dhahay ii karkaraayay aan kusoo shubay. Waa kana, noocan waa jira. Hadaa jeceshahay bariiska iska dubay, hadaa jeceshahay saana u sameysay, sida adag kuu fudud. Hadda bariiska waa ii dhaqan yahay. Bariiska gab kasoo siisanaa, kiilo bariis ah, 4 koob kiilo waaye. Gabara isoo weydiis walaashay, commenti igu soo qortay, 4 koob bariis kiilo miyaa? Ay dhahday. Haa, 4 koob bariis kiilo waaye. Marka waa kanaa, hadda bariiskeyga waa ii dhaqan yahay. Wax yariis waa u daboolay markay soo karkartay. Marka biyaha waaba kululaay maho, isla markii way noo soo karkartay, ujeedin, diyaar waaye. Bariiskeyga intoo ii yaalaa gabule kusoo siinaa aan ku dhahay, daboolkiisa aluminiumkiisa dhab ku siinaa, dabkale u gaabinaa aan ku dhahay, waaba niga hor dhacooyaaye. Bariiskan soo qabanaa asxaabta, saa ugu soo shubto. Kulley wax walba step by step waa idinla socodsiinaa, wax dhib badan maba ahan. Bariiskeena waa kana, saasoo noo soo baxay, ujeediin. Bariis alaal midkaa haysata isticmaali kartaa, aniga mar noocyaal badanaa isticmaalaa. Waa kanaa, gab oo kusoo sisanooya, ad inta kugu filnaa samaysan kartaa. Asxaabteeda aan jeclahay, soo dhadhawaada. Bariis karis maan ilbaraahay, waaba taqaanii, laakiin waxaa iska jeclahay an waxaa sameysanaa inaa idinla qaybsado insha Allah. Waxyaabo kale oo badanaa idin soo wadaa asxaabteeda. Intaa waxaa lagu gaaray ducadiina, dhiirigelintiina, kommentiyaashiina quruxda badan. Wax kal ilaa waan ku dhahaa, waa idin jeclahay run ahaantii. Kommentiyaashaan ka arkaayo walaasheen Khamar aawa u xiisnay, saa igu xiisteen ka daranaa idinku xiisay. Aluminium aa dhabka soo siiyo, isku soo laabanayna asxaabta. Waa kana asxaabta, bariiska usoo laabta, dabkale ugaabiyaan ku dhahay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, caraftiisiyaan ku dhahay ma laga joogi karo, diyaar waay bariiska. Waa kaas ujeedin, biseel waa ujeediin, maasha Allah. Haddaa furfur zaaid jeceshahay biyaha laka yareynay. Saana jeclahay baan ku dhahay, bisbaas cagaar iyo bisbaas ajaar loo helo, ajajaja, maba laga sheekey karaa faarahan, waa ujeediin. Subagaa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, reer subag haddaa tahay, haddii jecleyni waa iska deyn kartaa, adle waaye. Waa kaasee koley soo dhawaada. Caraf caraftiis kuli waa buu dhammaystiran yahay. Qofki jecel subaga saa markaa camal kor ugu darsan kartaa, carafoo kaaga sii dhigaa.
Maasha Allah waaye. Koley waa kaas, diyaar noo yahay. Hadda daboolkiisa iska saaraa, digaaga iyo wixii iyo bataatiyan dudubanaa. Koley saxanka markii kulli soo wada saaro oo isku soo laabaneynaa, idin tusinaa insha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaan ku dhahay wax walba inaan ila soo socodsiiyaa jeclahay. Videoyaal kala badanna waa idin soo wadaa. Aadaa umahadsantihiin ducadiina, ammaantiina, dhiirigelintiina kal iyo laab. Anigani sidaa igu duceysan si ka fiicanaa idin rajeynaa. Mar walba qalbigaa idinku hayaa run ahaantii, kal iyo laab. Waa kana asxaabta, qadadeena quruxdaasoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mana dhib badneen, sida fudud u sameeyey waa aragteen. Xagga waxaa noo yaalo xulbo, bisbaas ajaar, bisbaas qumbo, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa, zeytuun. Haddana waa noo dhadhaminaa, soo dhawaada.
Haddaan idin dhadhaminaa. Koley sadar muuqda su-aalka dhanka dhadhamista ma u baahno sii filayaa, indhaha ujeediin maho. Marka meeshaan xulbadaaniiti ujeediin reer xulba miilaag. Maanta xulbada hataa waa la cunaa, wax la dhaafaa malaa ku dhahay. Waa kanaa, bismillaah. Waxyar xulba eh, ajaarkiina ujeediin soo bislaaday, maasha Allah. De waxaa umaleysaa xalwo soo bislaaday. Qaadada saas ku dhahayd bas waay. Kan waa jajabi hataa de. Waaw, kan jajabi lan soo qaadahaa baan howl fududeen, maasha Allah. Markaas asxaabta bisbaas cagaarka jecel, dad cagaarka an ajaar haddii arkaa cagaarka ma jecli mugtiin. War kulli waa lagu shubaa, wax la dhaafaa male. Laakiin kan haddii arkaayo bisbaasyaasha kale amaan waa iga helaa. Waa kaas jabkeeli intaas ii yaala, aniga waa ugu talagalay bano ya. Waa kana digaagana ujeediin, saas lee dhihi. Waaw, dhexda taa gaduudatay, maasha Allah. Marka keligiis ma la dhamihaa, kulli waa laisku dhadhamihaa hal mar. Marka jable laga gooyo sitaa, bismillaah. Bariiskeena iyo waxeena dhan waa isku khasaheena maa dhihi jiray. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka xulbada waa nacban yihiin, laakiin xulbada caafimaadka u fiican yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma laga sheekeyn karo asxaabta. Maba laga hadli karo kan digaagana waa macaadi, maba laga hadli karo. Bas keligiisaa la cuni karaa gacantiisa. Waa kasas lee dhihi, saas kasoo go-aadaya deh. Soo kala siib waa mujeedin horta, soo kala dhibaan garbaha waa jeclahaa, la dhuuqaa lee bas. Sasaa la rabaa lafaha inaa laga dhigo afaarahana insha Allah. Waa kaas saas le usubsahaysiin. Sida fudud aan u sameeyey channelkayga waa ku jiraa, waa ka arki kartiin. Soo dhawaada asxaabta, warle maawadeynahay kama la iskala jooji karo, miiska loola aadaa. Soo dhawaada asxaabta, qaybta dhadhamiskaa idinla qaybsanayay, maba laga hadli karo. Kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Haddaa ka hesheen baroobeya dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fi amaaniillah, maca asalaama.